Daawadayaal, wararka kalean idinka hayno geyga Soomaalidu degto ee Geeska Afrikana waxaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Xaaji Xiir Faratoon, ayaa ka hadlay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan.
Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaaho Taiwan. Warbaahintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo imika sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey, uu soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bishii February, bishii July ee sanadkii hore wixii ka horreeyey iskaashi baa jiray ku kooban isu fidin ama isa siin ama adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo ay dalka Taiwan inoo fidinayeen. Arday, tiro arday ah ayaa wax ku soo baratay oo waxyaala sabjigiyo iyo maadooyin kale kala duwan ku soo qaadatay. Bisha February wixii ka horeeya sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis ee labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa.
Waxaa kale oo wasiirku ka jawaabay hadal ka soo yeedhay dowladda China.
Inagu maxay inoogu adkaanaysaa? Inagu Taiwanna waynu xidhiirka Taiwan dalal badan baa aqoonsan, dalal badan bay xidhiir la leedahay. United Nationka kuma jirto, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuma jirto, laakiin aqoonsiga marka la yidhahdo dalal badan bay aqoonsi, kuwa ugu waaweyn, dhammaan inta ugu waaweyn xidhiidh iyo aqoonsi ayay la leeyihiin Taiwan. Innaguna kuwa aynu wadamo yaan layna aqoonsanaanayn oo Jimciyadda Quruumaha kuma jirno, United Nation iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin haddana dee kuwa aynu xidhiidh la leenahay baa jira. Sidaasun bayna usoo korayaan oo in badan bay inaga horreeyeen, inana aynu maalinteena usoo gaadhayna haddaynaan kaba horreyn.
Cabdiraxmaan Erdogan, Nabad TV, Hargeysa.